Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa sargaal sare oo horey uga tirsanaan jiray hogaaminta TPLF, isla markaasina soo noqday wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka Itoobiya, ayaa war xasaasiya ka soo saaray howlgallada militariya ee ka socda gobolka Tigrayga. Arrintaasi ayaynu ku lafaguri doonaa barnaamijkeenan dhowr iyo tobanka daqiiqo ee soo socda. Waxaa ila joogaa Jaamac Xasan Cabdulle ama Jaamac Galad. Waan kusoo dhaweynayaa, Jaamacow. Sargaalkan horey uga tirsanaa TPLF dabcan war weyn buu soo saaray. Warkani waa war markii la qiimeeyo xasaasiyadiisa wata, sargaalku miisaanka uu ku fadhiyo iyo bal waxa uu yahay iyo hadallada uu sheegay. Soo dhow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waan salaamayaa guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Nuurow, marka laga hadlayo dee dalka Etoobiya, waynu ogsoonnahay waa qoomiyado kala duwan oo midiba maaragtay aragtideeda iyo dhismaheeda iyo maaragtay nidaamkeeda federalismka ku dhisan ay gaar u leedahay. Dee qoomiyadda Tigreeguna qowmiyaddii waxaan maaragtay horseeday ee nidaamkan federalismka maaragtay qowmiga ah keentay bay ahayd. Dad badanoo marka waxaa jira Tigree ah oo fikirka noocaas aan qabin oo maaragtay iyagu aan qarsanin, laakiin dee systemkii uu caburiyey oo maxaan ku idhahdaa to nidaamkii dawliga ahaa maaragtay to loogu itaal sheegtay. Saraakiil badan bay ahaayeen dadkaasi oo maxaan ku idhahdaa to weliba kala badh ama inta badan kooxda TPLF hogaaminteeda ayaa waxay qabtay fikir ah in maxaan ku idhahdaa to Tigray ay noqoto dowlad madax bannaan oo aan Etoobiya ka tirsanayn. Halgankii iyo hadafkii kooxda TPLF na markii hore la aasaasayeyba dee sidaasuu ahaa.
Markii uu Mengista meesha joogay.
Haa, markii la aasaasayey dee qorshaha kumaba jirinba inay ka mid noqdaan Etoobiya. Mar nimankii aasaasayay Jeneraal Mar'aya nin la dhihi jiray.
Marka aasaaskii TPLF iyo halgankeedii hore waxay kusoo gashay xorriyadoon.
inay Xorriyadoon bay ahayd, dee magacaaba laga fahmayaa, soo maaha TPLF ta? Okay, raggii marka aasaasay ee dhidibada u taagay waxay ahaayeen dad gooni ugoosad ah oo aan ka mid ahaanshaha Etoobiya marnaba aan u halgamaynin. Raggii afartan xaraf lahaa oo uu ugu horreeyey ninkii la dhihi jiray Jeneraal Marcaaya waxaa dilay Meles Zenawi baa dilay 1996kii oo ninkii ay
Marka Jeneraal Marcaya yuu la loodahaa?
Wuxuu la loodahaa Abay Tsehaye iyo maxaa Sabxaad Naga iyo dadkaasay isku loodahaayeen oo maxaan ku yidhahdaa to raggii waaweynaa ahaa.
Raggii waaweynaa
Dafcaddii labaadna waxaa ahaa maxaan ku yidhahdaa Meles Zenawi iyo kan hadda maaragtay duurka ku jira iyo kan hadda hadlay iyo maxaan ku idhahdaa to group noocaas ayaa Yaa iyaguna loodadkii dambe ahaa.
Yaa isku loodkan.
Marka loodkan hore intooda badan ama 80% waxay ahaayeen yani dad maaragtay doonaya hadaf dowlad madax bannaan oo Tigray la yidhaahdo yaa ujeedkooda u ahaa inta badan. Balse markay dalkii qabsadeen, reer galbeedka ayaa maxaan ku idhahdaa dhalan rogay, Eritrea la gooyey, iyagiina dalka Etoobiya gacanta loo geliyey, weliba lacag baa lagu siiyey, dhaqaalaa lagu siiyey, hub iyo wax walbaa lagu siiyey. Waa la barbaariyey, haa, si fiican baa maaragtay talada Etoobiya loo makaniyey. Halkaasoo marka Meles Zenawi wuxuu kula diriiray cid walba oo maaragtay to fikirkii dambe ee uu qaatay ee maaragtay midnimada Etoobiya ee federalismka ku dhisan ku salaysnaa yuu maaragtay kula dagaalamay, oo miduu dilo, miduu maaragtay caydhiyo iyo miduu xabsiga dhigayo yuu ka dhigay. Yacni kala badh marbaa golihii dhexe iyo guddigii fulinta ee kooxda TPLF sanadii 2000 hal maraha yaa iyo oodaha goosteen oy hal dhumay iyo hal dhaan raacay noqdeen. 12kii nin ee ugu sarreysay TPLF magacyadoodii hadda anu ma haye, yaa maxaan ku idhahdaa hal mara mucaarad noqoto baxsaday oo dhinaca iyo Eritrea iyo wax la dilay iyo wax maaragtay Eritrea u galay iyo wax dunida kala gala yay ka mid noqdeen. Sargaalkan marka hadda hadlaya xilligaa iyadaa waxaan filayaa inuu ahaa wasiirkii gaashaandhigga ee dowladda federaalka dalka Etoobiya sanadii 2000. Seya Abraha baa la yidhaahdaa.
Siya Abraha.
Siya Abraha wuxuu ka mid ahaa hormuudkii ama hogaankii sare ee kooxda TPLF buu ahaa. Dadkii weliba ugu adadkaa buu ahaa, laakiin dadkii markii dambena systemka inta lagu muquuniyey saaxada ka baxay bay ahayn isaga iyo maxaan ku idhahdaa taliyihii hore ee ciidanka militariga Etoobiya Tsadkan, General Tsadkan la yidhaahdo, oo markii dambe isagoo ganacsade iska noqday oo Haa, maxaan ku idhahdaa dad badan bay noqdeen oo marka saaxada way ka baxeen, qaarna dibadaha ay aadeen, qaarna Eritrea u galeen, qaar meel kale u carareen, qaar waxay way isdhiibeen, qaar xabsiyaday ku dhinteen.
Kii maalinta la raadinayay.
Ilaa iyo 55na Qabridahar buu ku dilay, maxaan ku dhahdaa, saraakiil sare u badan oo wada Tigree ah.
Oo loodadkaas.
Oo loodkii dhexa ama loodkii ka dambeeyey kuwaas, jiilkii dambe ah ee dee raggii hogaaminayay ciidanka ee kacdoonkaba waday. Waa dee marka Meles Zenawi uu faraaci dila ku baxsanayay ahayd. Marka xilligaa iyada ah Tigreega qorshahoodu wuxuu ahaa mar kale inay soo celiyaan, maxaan ku idhahdaa, halgankoodii maaragtay gooni isutaagga. Haddee markaa talada dalka iyaga hayay moogtahay in Etoobiya laga dhex diyaariyo Tigree inuu go'o yaa qorshahoodu ahaa. Tiina marka Meles Zenawi baa saaxada ka saaray. Say dooniba ha noqoto, Generaal Saya Abraha oo wasiirka gaashaandhigga Etoobiya soo noqday, hogaamintii sare ee TPLF na ka mid ahaa unbaa hadda hadlay. Anugu ma garanayo meeluu ka soo hadlay, laakiin waa hadlay. Wuxuu eedeymo culus u jeediyey dowladda federaalka Etoobiya. Waxa uu ka hadlay howlgallada ka socda, maxaan ku dhahay, gudaha deegaanka Tigreega, oo uu sheegay inaysan ahayn mid TPLF lagu raadsanayo ama lagu baacsanayo, ay tahay mid, maxaan ku idhahdaa, lagu tirtirayo shacabka Tigreega. Taasi ayuu marka ka hadlay, wuxuuna muujiyey dee dareenkiisa iyo aragtidiisa iyo himilada cusub ee shacabka Tigreegu hadda wixii ka dambeeya ay isu diyaarinayaan.
Waay, Seyo Abraha wuxuu aada uga soo horjeedaa la yidhi aragtida TPLF waayadan dambe. Dhinaca marka laga qiimeeyo, maadaama aragtida TPLF uu kasoo horjeedo, hadda xukunkii maaragtay gobolka Tigreega ka jiray xooga badnaa cagta la mariyeyna uusan qayb ka ahayn, dabcan sidii loo kabtuuray meelihiisaas iska joogay. Haddana mar kale wuxuu si weyn uga soo horjeedaa howlgalka ciidamada Ethiopia ay ka wadaan gobolka Tigreega. Waxyaabaha daliilka ee uu soo qaatay iyo hadallada ugu waaweyn ee uu ku hadlay maxaa ka mid?
Saya Abraha horta waa sargaal military weeye, waana jabhad, waana siyaasi, intaba uu soo maray. Wuxuu soo qaatay howlgalka hadda ka socda. Wuxuu yidhi dowlad dalalkii shisheeye inta dalkanaga soo gelisay, ciidankoodii gudaha deegaanka ama gudaha dalka Etoobiya soo galeen, dadkanagii laynaya, dadkanagii xasuuqaya, dadkanagii barakicinaya, dadkanagii dhacaya, dadkanagii boobaya, dadkanagii kufsanaya oo gabdhahanagii boqol boqol u kufsanaya, dal lama ahaan karna buu xilligan wixii laga bilaabo. Sidaa daraaddeed annaga iyo Etoobiya hadda wixii ka dambeeya wixii noo yaalla waa madax bannaani. Dal la yidhaahdo Tigraay baan u halgamaynaa hadda ka dambe, sababtoo ah sinaba ugama mid noqon karno dal gudihii dagaalama. Waa la arki jiray oo, maxaan ku idhahdaa, dhexdiisa isagu dagaalama oo waa caado. Jabhada kaca waa la arki jiray. Dowlad gobol ka mida markii fallaaga ka kacdo ku duusho oo si xun ula dhaqanta waa la arki jiray. Laakiin dal, maxaan ku dhahaa, dal kale soo hogaamiya ciidamadiisii oo weliba cadow ah oo dadkii shacabka ahaa ku fasaxa oo yidhaahda wax allaale iyo waxa aad samaysaan waa idin mubaax, wax idinka xiriireen ma jiraan, dal lama sii ahaan karno.
Marka muxuu ka wadaa?
Wuxuu ka wadaa yacni dalkan Eritrea yaa soo galay soo maha, ciidamadii Eritrea soo galay soo maha, howlgallada aan, maxaan ku dhahdaa, hadda saraakiishan lagu soo qaqabanayo, maxaan ku dhahdaa, TPLF ta waxa soo qaqabanayo oo dhan waa wada Eritrean weeyaan.
Sababtoo kala soo baxaya.
Godadka kala soo baxaya meel walba ugu galaya waa Eritrean weeyaan. Sababtoo ah sawirada waa laga jaraa, sawirada markii qofkii lasoo qabto sawiraha laga gaarsiin moogtahay, waxa garbahaya waa Eritrean, waxa soo kaxaynaya waa Eritrean. Kuwa ay rabaanna way la hadhaan oo waxay u kaxaystaan xaggooda, kuwa ay maaragtay aan nacfiga lahaynna Way isa soo dhaafiyaan.
Way isa soo dhaafiyaan.
Qaambaydii bay xaggan usoo gudbiyeen.
Raggii laakiin adka xagga
Raggii waxtarka lahaa ee, maxaan ku idhaahdaa, to dil iyo deynba mudnaa waxaa weeye iyagaa haysta, bilaahi amarkii.
Macal gabadhii.
Macal gabadhii, haa. Khayr Ibrahim intay ka bilaaban bahayd soo maaha. Kuwana odayaal wada cutusho oo dhacay oo qaarkood dhowr boqol oo sano ay jiraan oo wax ay galaan iyo wax ay gudaan midnaba aysan jirin.
Yaa Ethiopia loo
Yaa loo soo dhiibay? Ma waa loo soo dhiibay oo kaxayaal xaggaa geeye.
Waaye, xagga siirka ku cabaabanin kuwa.
Ha. Marka waxaa weeye muhiimadda waxay tahay isagu marka wuxuu ka hadlay waxaa gubay, yani waxa meesha ka socda yaa gubay oo dareenkiisii iyo wixii.
Marka dhinaca kalena waa
Marka wuxuu yidhi annaga saacan laga bilaabo maxaan ku idhahdaa to Xorriyadoon baan ahaa.
Xorriyadoon baan.
Ereygaasina wuxuu helayaa taageerada Tigreega, waa confirm taa iyada. 90% awal hore shacabka Tigreegu waxay ahaayeen yacni Ethiopian diid bay ahaayeen. 90% dadka Tigreega la yidhaahdo marnaba kuma qanacsanayn ka mid ahaanshaha Etoobiya, laakiin fursad bay ka faa'iidaysanayeen. Fursadda Meles Zenawi dee siyaasi waa danayste, ayaa dantiisa ka dhex arkay, isagoo oo madaxweynihii dalka Etoobiya ama ra'iisul wasaarihii Etoobiya adduunka oo dhan, maxaan ku idhahdaa, to far ku walaaqaya, meeshuu doono ku duulaya, awooduu doono isticmaalaya, yaa usoo baxday. Wuxuu yidhi intii aad lix qof kor istaagi lahayd oo, maxaan ku idhahdaa, to markaasaa dhahdaba aad madaxa kala dhex baxayso, tan maad isaga dhex dabaalati, tanaaba tiro badan eh. Tiibaa marka yaa hoday. Marka waxaa weeye Tigreegu kolkii hore dee maaragtay Siyaasi baa hoday, laakiin maaragtay aragtida iyo go-aankii hore ee kooxda TPLF wuxuu ahaa gobonnimo doon iyo dal madax bannaan oo ay leedahay, maxaan ku idhahdaa to Tigreegu ay leeyihiin, oo ahaa qorshaha iyaga, iyo wax farqiga haba yaraatay oo u dhexeeyey, maxaan ku idhahdaa to EPLF iyo TPLF ma aanay jirin. Dee EPLF waa taa dowladda noqotay ee dalkeedii xukunta. Kuwana marka dee badweyn bay ku dhex dhaceen, bad aleel ku dhacday bay noqdeen. Waxay ka yaabayeen shacabka Tigreeguna, waxay ka yaabayeen Taasay ahayd, tanay ahayd maanta taagan.
Taase.
Tiina way ku dhaceen, bad aleel ku dhacday unbay noqdeen dee marka.
Waay Sargaalkani marka hadalkan marka uu leeyahay, ma jabhad cusub inay aasaasaan buu ka wadaa mise in TPLF?
Ma TPLF sida yani dareenkiisa ka muuqata, TPLF baa dib u sixid lagu samaynayaa oo dastuurkeedii hore ee xilligii halganka ay ku jirtay Yaa dib loo soo celinayaa, oo kii Etoobiyaanimada unbaa daaqada laga tuuri.
Yaa dib loo soo celinaya.
Ilaa ururkan kolka hore wuxuu ahaa urur gobonimo doonuhu ahaa oo doonaya Etoobiya inuu ka ma ahayn urur doonaya.
Isagii EPLF baa isku mid ahaa.
Isku mid bay ahaayeen, haa. Wuxuu ka dambeeyey 13 sano ka dambeeyey wax noocaasa iyo EPLF ka dambeeyey.
EPLF baa dambeysay.
Ma EPLF baa yaa ka horreysay.
TPLF baa dambeysay.
Haa. EPLF waxay dagaalamaysay 31 sano wax noocaasa ay dagaalamaysay, kuna 17 sano ay dagaalamayeen. Marka waxay dooniba ha noqoto, hadda waxaa muuqata yacni aragti cusub iyo weji cusub iyo dareen cusub oo maaragtay dadkii Tigreega yacni inay wajihi doonaan, waana midda taageerada ugu badan. Inkastoo dee hadda Tigree maaragtay kala hambalaaqsan uuna jirin, haddana waxaa muuqanaysa yacni aragtidii horaa la bedelayaa, oo mar haddii hadda uu soo baxay go-aankan ama dareenkan ah, maxaan ku dhahay, dal madax bannaan oo Tigree ay leedahay, way u sacyayaan dadka Tigreegu, wayna soo dhaweynayaan. Dee fursad kolley say isugu heli ma garanayo intay diyaaradihii Shiina isku joogaan, laba qof oo Tigree oo meel isugu imaan karta alle xaaraantii bay ka tahay. Laba axad oo Tigree Haa, laba axad oo Tigree oo meel isugu imaan karto, dalkiina kama bixi karaan.
La dul istaagi. Waay, ninkii odayga ahaa ee lagu magacaabi jiray Debretsion Gabre Mikael xagu ugu dambeeyey?
Leo Debretsion Gabra Mikael maalin dhaweyt waxaan arkayay sawir meelaha la wareejinayo, isagoo macawistiisii xumayd garab qoorta ku wata, oo laleeyahay meel magaalo uu yimid oo iska diifaysan oo iska yar maaragtay rafaadsan, oo maxaan ku dhahay maba sii dibgelin meeshiina. Markii dambe waan waayayba.
Meeshaad ku aragtay?
Haa, qolyo iyaga ah warbaahintooda ay ahayd, moogtahay, Tigreega mid ka mid ahay ahayd. Marka waan waayay, laakiin kolley waan soo raadin doonaa, waan heli doonaa. Sawirkaasi wuu soo baxay kii oo meel tuulo ah jooga oo maxaan ku idhahdaa macawistiisii oo weliba ka dhammaatay.
Qorina wad.
Haa, Kuuriyaan buu watay, qalcad buu watay. Marka iska amar Ilaahay.
Marka ninkii tuulooyinkooda isugu gudbaa.
Dee ma hade waa khasab, hadduu taleefonka unbuu tuuri. Mar hadduu taleefonka tuuro, waxa weeyaan cidina arki mayso. Dhibka ugu badan waa taleefonka wey. Hadday taleefon isku qaadato adoo meeshaa jooga, waxaa weeye markiiba diyaaradda yareed baa kusoo kor istaagay.
Waay Jaamacu, say marka ku fududaan kartaa? Shacabkii Tigreega waa la dul degan yahay, wax la dilay, wax la kufsaday, wax la dhacay, wax maaragtay gaajo u dhintay bay isaga mid yihiin, isagu jiraan aan idhaahdo. Ciidamadii Eritrea isaga horiya gaala baxay, kuwii Ethiopia iyagana meeshan yaabanoo afkiiyo gacanta isku haya, wixii dhaqaaqana madaxa ka tooganaya ee aan naxariis u galin iyaga laftoodu. Iyaga oo shacabka Tigreegu qafladda uu ku jiro oo ciidamada tirada la eg ee labada dal ka socda ay maaragtay isaga horiya gaala baxayan, iyo weliba Axmaaradii oo iyadana aan ba'yar dhigaynin, say suuragal ku noqon kartaa in halgan muuqda oo xorriyad doona oo maaragtay lagu xoreeyo Tigree? Ma Eritrea ka xoreynayaan mise Ethiopia ka xoreynayaan?
Yahu taa mayna sheegin horta. Haddase dalka unbuu yidhi, moogta Etoobiya ka hadlaya saan filahayo, dal dadkanagii sidaa u gelayo dowlado kale noo soo kaxaystay kasii mad ma ahaan karna buu yidhi. Laakiin dee muhiimadda waxay tahay horta ummadi hadday u badheedha halgan, waxaasoo dhan waxa weeyaan wax macno ah oo ay sii yeelanayaan ma jiro. Muhiimadda waxay tahay qofku geeri inuu ku talagalo uun. Hadduu qofku ku talagalo inuu dhinto, laba mid noqonaya: inuu baxo oo dhinto iyo inuu buskiyo baasaha kasoo dhex baxo. Labadaa wax ka dhexeeya male. Dhibaatada ugu badan ee hadda jirta waxaa lagu leeyahay Eritreyaankii qolaa iyaguna ka hadlahay geel bay soo kaxaysteen baa lagu leeyahay, moogta.
Geel sidaa?
Geelow.
Geelow sidaade?
Kii dheerdheeraa.
Oo yaa lahaa?
Iyagaa le soo maha Carabta.
Eritrea ka soo kaxaysteen?
Haa.
Meesha ku dhaqanaya?
Waxaa lagu leeyahay biliqadii iyo wixii oo dhanba baabuurtii inta la furfuraa geel lagu rarayaa.
Macnaha geela Tigree baa laga kaxaynaya?
Haa, xaggana laga soo geliyey.
Xaggee?
Xagga Eritrea. Ya Eritrea dee geel bay dhaqataa soo maha, waa geelley. Gobolkan Gashbarka la yidhaahdo iyo maxaan ku idhahdaa to
Ha, ii kala jilci, geela ma Tigree baa laga sii qaadaya mise?
Maya, geela waxaa keensanaya qoladan Eritreyaanka ah.
Oo gudaha Tigreega keensanaya?
Ka gudaha Tigreega keenayaan, biliqadii bay ku rarayaan. Marka baabuurtiisa ma socon waaye.
Macnaha gaadiid awra keensadeen.
Haa, gaadiid miyaa lahaa hortan?
Aduu geel bay keensadeen, geelaasaa lagu rarayaa. Nin walba wuxuu ku rari karo yuu ku rarayaa. Hashi oo humbulan unbaa la kaxaynayaa marka.
Warritigii dhahale cidna ma raranaysa.
Ya, ma way rartaan, waa caadi waxaas. Waxa wax qaada unbaa la rabaa moogta markay xaaladdu qallafsan tahay maaragtay.
Hasha waa qaadi.
Waa nin iyo waa naag iyo waxaas ma shaqaynayaan, waa lagu rarayaa un. Marka waa la kaxaynaya inuu waxaa la rabaa xuduudda gudbiyo. Mar haddii xuduudda gudbiyana waa iska caadi. Baa lagu leeyahay geel boqolaalaha la keenay, geeli boqolaalka ahaa baa lagu rarayaa.
Muxuu yahay marka waxay ku rarayaan geel?
Askarta Itoobiyana dhinac bay kaga qarinayaan. Askarta Etoobiya waa tii diiday in la bixiyo waxa, soo maaha? Tigreegina waa tay diideen, soo maaha?
Jidgooyada dhigeen.
Haa, nimankanna waxaan meesha ay ka heleen inay la baxaan baa ka go'an billahi raadi.
Muxuu yahay waxa ugu badan?
Wax allaaliya waxay arkeen, wax ay dhaafayaanba ma jiraba. Dad iyo dunyaba way qaadayaan. Qof nin kasta oo Eritriyaana waxaa la yidhi waxa aad hesha adaa iskale, haddaad taangi hesha adaa iskale, la soo bax uun. 50 qof haddaad kaxaysato adaa iskale.
Marka ma lacagay heleen ay ku
Lacag bay heleen, baabuur bay heleen, taangiyey heleen, beebeeyey heleen.
Ma baabuur geelu qaadi karaa?
Haa, uraallay heleen, moojidooda nin yaho maxaa wax walbay heleen. Nin walba waxaa la yidhi marka waxaad la imaato gudaha Eritrea adaa iskale. Say ku gudbin lahaayeen meeshan ciidan askarta Itoobiyana way diiday, Tigreegina way diideen. Askarta Etoobiya meel walba jid bay dhigatay, jidgooyay dhigtay, gaari dhaqaaqi kara ma lahaynba. Macal Eritreyaankii bay gawaadhidoodii u diideen oo hadda xoogaa yar xiniyo yeesheen. Taasaa marka waxay ku kaliftay Eritreyaankii inay lugeeyaan. Geel baa loo keenay, geelii bay waxay saaran karaan saarteen. Waxaan ku dhahay waxooda.
Maxay ciidamadan usoo hogaaminayaan hadday Itoobiyaanku diidayaan?
Ya, dee ciidamada kolkii hore de kuma imaanin moogtahay fikir iyo aragti dowladda Etoobiya ka soo baxday iyo maxaan ku dhahay aragti loo Maya, ra'iisul wasaaraha dalka yaa maaragtay to qorshahan heshiis waxa kula ahaa madaxweynaha dalka Eritrea, wax gaar ah u ahaa oo howlgala.
Iskooda usoo yaaceen.
Iyagana way kusii ballaadheen dee. Eritreyaankana way ka go'an tahay Etoobiya inay qasaan. Wixii loo keenay waxaan ma ahayn keliya inay caawiyaan ciidamada militariga Etoobiya oo maxaan ku idhahdaa to ay cidhiidhi geliyaan nimankan yuu ahaa, inay magaalooyin inta qabsadaan ku habsadaan, ay dad badan ay afduubtaan, waxay rabaan ay sameeyaan. Qorshaha ka mid ma ahayn, laakiin way ka baxeen. Walaaq buu yidhi Afwarqina, waxaad walaaqan kartaan, sababtoo hadday soo noqdaan say kusoo jeesan.
Aad baad umahadsan tahay daawadayaal. Halka ayaynu ku hakinaynaa qodobkan aynu kaga hadlaynay hadalka kasoo yeedhay sargaalkaasi ama wasiirkii hore ee gaashaandhigga dowladda federaalka Ethiopia, Siye Abraha, oo dabcan ka hadlay in gobolka Tigreega wixii hadda ka dambeeya loogu dagaalami doono xorriyad, islamarkaasina uu noqon doono dalka madax bannaan Ethiopia. Intaan mar kale kulmi doono, nabadgelyo.